Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa taxaniheenii Filofobiya, xalqadiisii 19aad. Labadii xalqadood ee ugu dambeeyey, 17aad iyo 18aad, waxaynu kusoo kala falanqaynay guurka laftarkiisa iyo godadlinimada, oo ah guurka faraha badan, ninku inuu dumar badan guursado. Xalqadda waxaynu ku falanqaynaynaa mowduuc guurka la xidhiidha, laakiin guurka si dibadda uga ah oo aan toos ula xidhiidhin, oo ah la dagaalanka guurka ee waayahan aynu joogno, in guurka waayahan aynu joogno lala dagaalamo. Mowduucaasaynu ku falanqaynaynaa, kusoo dhowaada. Mowduucan la dagaalanka guurka waxaynu xoogga ku saaraynaa aragtiyaha dhanka reer galbeedka ka yimaada ee adduunka guud ahaantiisa ku faafay, oo markii reer galbeedku ay teknolojiyadan iyo cilmigan casrigaa gaadheen ee adduunka kale ay kaga horreeyeen, adduunka o dhan way gumaysteen in badan oo adduunka ka mid a. Marka dhulkii ay gumaysteen aragtiyahoodii bay ku faafiyeen, ilaa iyo maantana isha iyo sooraska aqoonta iyo aragtiyaha iyo ilbaxnimadu waa reer galbeedka. Sida aawadeed fikrad kastoo galbeedka ka timaada caalamka kale saameyn weyn bay ku yeelataa. Waa sababtaynu aragtiyaha dhanka reer galbeedka u saarayno, xoogga u saarayno, oo markaad mujtamaceena eegto, xataa haddii aanay aragtiyaha reer galbeedka si toosa ula falgelayno, si toosa aanay usoo qaadayninoo aanay u dhaqangelinaynin, si dadban ayaa aragtiyihii inagoo aan dareensanin inuu reer galbeedka fikradaha noocan ka qaadanayno inuu fikradahan u qaadanayna. Marka ilbaxnimada galbeedku maadaama ay tahay tawaayahan adduunka garhwada, xaqiiqadaas ama aynu isdiidsiino ama aynu biyalaan ku liqne, waa in aragtiyaha xaggeeda ka imanaya badanka aynu iska qiimayna. Adduunkan system kuu dejisaya markaad eegto, xataa yoom marka xataa historyga lagu dhigayo qoomiyadihii hore, ummadihii hore ilbaxnimooyinka lahaa ee Ashuuriyiintii, Akaadiyiintii, Kancaaniyiintii, Finiiqiyiintii, Namruud iyo xilligiisii, dadyowga noocaas marka lagu dhigayo, waxaa jira saddex qodob oo aasaasiya ama saddex tiir oo aan gilgilan oo ummadahaasi ay noloshooda lafdhabar u ahaa. Saddexdaas tiir waa tiirka cibaadada. Ummad kastoo adduunka joogtay waxbay caabudaysa, waxba ilaah u ahaa, meelbaa meel ay ku cibaadaystaan u ahayd, cibaado gaara bay lahaayeen, sibay u cibaadaysanayeen. Adduunka filosof Greeg buu ahaa baan filayaaba, wuxuu odhanayaa adduunka waa laga yaaba inaad soo hesho magaalo bilaa diir ah, qalcadihii magaalada lagu wareejin jiray, magaalo bilaa dhufaysa, magaalo bilaa madax iyo maamula xataa inaad soo hesho waa suure, laakiin marnaba dhici mayso inaad aragto magaalo bilaa macbudo, meel wax lagu caabudo aan lahayn. Waa nature biniaadmiga ku abuurin inay cibaadaystaan, ay diin lahaadaan, ay wax caabudaan, haba khaldanaata diintu diintaasi. Qodobka labaad waa hoggaanka. Ummad kasta oo adduunka soo martay, tuguun ahayd iyo tu iminka ugub, gaal iyo islaam, waxay lahayd hoggaan iyo cid hogaamisiye, system dowladnimadoodu ay u shaqaysay iyo dowladoodaas wax bays iyo aasaasi u ah ayay lahaayeen. Hoggaankaasina waxa uu ahaa ka ay garaadkiisa dadku ku wada shaqeeyaan ee go'aamiye aayaha ummaddu sida uu noqon doono, inta kalena ay u hoggaansamaan. Qodobka saddexaadna ee ummadaha adduunka o dham ay ka sinaayeen xataa yoomna waxa weeyaan waxa la yidhahdo guurka, oo ummad kasta oo adduunka soo martay waxay lahayd nidaam, caadooyin, dhaqamo iyo qaab la isugu meheriyo oo la isugu xalaaleeyo laboodka iyo dhadigoodka, sida uu doonaba qaabkaasi ha ahaado ee waana saddexda tiir ee jiritaanka ummadaha iyo habdhaqanka bulsheed aasaaska uu ahaa ilaa taariikhda adduunku intay soo jirtayba. Waxaa jira markaa duul fasahaadinta saddexdan qodob ee aadamaha aasaasiga u ah u suxulla duuban. Duulkaas ama adigu maasuuniyad ku sheeg, sida aniga iyo in badanoo dadka kale ay u yaqaanaanoo dadka doonayeen wax kasta oo samaawiya ama ilaahiya ama mujtamaca u wanaagsan laga fogaado oo dadku ay robot iyo noqdaan nool nool, ama magac kale ku sheegi, lakin waxaa jira duul ka shaqaynaya saddexdan sidii loola dagaalami lahaa. La dagaalanka diinta iyo Ilaahay subxaana watacaala iyadu waa mowduuc daba dheer oo inaan halkan ku falanqayn karin, oo aragtiyo fara badan loo samaystay oo falsafado fara badan loo samaystay. Hogaamintana dalalka ay dadyowgaas dantooda ku dhisan tahay, sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwayowgaas oo kale mooyaane, dalalka kale ee adduunka madaxdoodu waa in liidato oo adiga laftaada markaas ogto aadan u quudhayn inaad hoggaan ugu yeedho, iyo in la muquuniyo oo laga adkaado oo awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed cadaadis lagu wado. Aynu markaa masaladeena asaasiga u nimaadno ah guurka. Guurku isagu waa ka weerarka ugu ba'an lagu qaaday waayahan, oo diinta iyo siyaasaddu waa mabda'yo. Diinta iyo siyaasaddu ama hogaamintu waa mabda'yo. Dadka aqoonta badan u leh ee ku hawlani way kooban yihiin oo waa siyaasiyiin iyo culimo. Marka diinta iyo laga hadlayo, inaga muslimiintan waynu ka duwannahay, oo inagu qof kasta muslim dee diintiisa in wanaagsan uu ka yaqaanayo uu ku cibaadaysto caadiya, laakiin ummadaha kale marka eegto, Kiristanka oo kale, kitaabka Baybalka shacabku ma akhriyaan, xataa berigii hore may akhriyi jirin, baadiriyadu qura u akhriyi jiray. Marka siyaasaddii iyo hogaamintii iyagu culimo iyo in aqoon-yahano qura baa ku hawlan. Si guurku waa arrin bulsheed oo gaal iyo islaam, agnaan iyo aqoon-yahan, lab iyo dhadig, hantiile iyo sabool, iyo jaad kasta oo uu aadmi yahay iyo jabad kasta oo adduunka ka joogaba uu ku taamayo inuu maalin uun lamaane.
Kasoo gudub tooso oo la midoobo. Haddii halbeegaas la khalkhaliyana, habnololeedka aadmiga oo dhan baa khalkhalaya. Duulkani waa duul u shaqaynaya sidii noloshu maalinba maalinta min asayi ila aswa ay u noqon lahayd, maalinba wanaagga intay uga sii durugtay xagga xumaanta uga sii durki lahayd, ilaa arladoo dhami ay wada fasahaado, ilaa arladoo dhami. Waxay aaminsan yihiin Dajal Cawar inaanu imanaynin ilaa iyo fasahaad rasmiya intuu dhaco, arladoo dhami ay fasahaado. Marka si arlada loo fasahaadiyo, waa in ummadaha laga weeraraa meelaha asaasiga. Waa meelaha asaasiga waa maxaa kamid ah? Diintii baa kamid ah, hogaamintii baa kamid ah, iyo sidoo kale guurkii. Guurku waa tilayahdo qoysku waa unuga bulshadu, qaabdhismeedka jidhka bulshadu. Soo qaabdhismeedka niminka inagu unugya kama koobna. Unug kasta qaabdhismeedkeena jireeda guud buu tayeynayaayo, taabo gelinayaayo, difaacu yahayoo, wada shaqayntiisa iyo systemkiisa uu la jaan qaadaya. Sidaa awoodee haddaynu unug kasta gaarkiisa u khalkhalino oo nin kasta iyo gabadh kastoo isqaba loolan dhex dhigno oo guurka ku adkayno oo waxay isku qabayeen iyo waxay ku kala tegayiin wax walba aynu ku adkayno, sidee baa xaalkooda noqonaya? Taasaa la isweydiiyey. Waa sababta markaa guurkii loo adkeeyey si bulshooyinka adduunka dham ay u khalkhalaan. Oo markii guurkii uu wiiqmay, wax kastoo kale way la wiiqmeen. Anshaxii baa la wiiqmay, akhlaaqdii baa la wiiqantay, barbaarintii ubadkaa la wiiqantay. Jiil dhan baa soo koray oo hooyo qura ama aabe qura uu koriyey ama dowladduba ay korsoontii waalidkood laga qaaday, cid kale loo dhiibayo, aan akhlaaq iyo anshax iyo waxaanba culayska loo saarin. Iskuulka waxbarashada lagu baraana ay ahayd intaa maadiga iyo sayniska iyo chemistryga iyo biologyga. Deetna hadhow markuu weynaaday, aan anshax lahayn, akhlaaq lahayn, wax uu xeeriya jirin, mabaadi iyo principles lahayn, sida xayawaanka isaga noolo, wuxuu fuli karayna fuula, aqoomihiisa kale maadigana iskaga shaqaysta. Ugu horreyn markaa la dagaalanka guurka waxaa bulshooyinkii nafsad ahaan looga dhaadhiciyey inaan waxbarasho iyo guur la isku wadi karin ee ay noqoto labadan in mid la kala doorto, maadaama noloshii adduunka la adkeeyey oo qofkii maanta aanu inuu shaqaysta ka maarmaynin, oo weliba xagga westernka ah qofku markuu 18 jir yahay guriga hooyadii laga saarayo, guriga aabihiina. Qofka wuxuu mar walba awoodda saaraya xaggii shaqaysiga iyo inuu shaqaysto. Waana laba qodob oo labadan qodob ah inuu qofku guursadayo inuu shaqaystaa, labaduba ay nolosha mahuraan u yihiin oo aan sinaba isu diideen xataa marka sidooda loo eego, laakiin la isdiidsiinayo. Ee haddii maanta ay noqoto inantu inay shaqaysato, reerna ay yeelato, inay taas u dhawowdiyo inaan u dhawoobin, iyadii ninkeeday ku xidhan yihiin, iyadii lamaankeed. Haddii iyadii lamaankeedu ay isku qanacsan yihiin, ay ku qancaan, waanaan shaqaysanaya, waxna waan baranaya, haddaan doono labada sano hore inaan carruur dhalin, waa iyagii ninkeeday ku xidhantay. Haddii uu diidana, iyadii ninkeeday ku xidhantay. Waa arrin personal, ma aha arrin ijtimaaci oo bulsheed oo in laga doodiya waxa u baahan maaha. Waxay sidoo kale mar labaadkii dacaayado ku fureen guurkii, iyaga oo ku dhaliilaya in wakhtigaaga lagula qaybsanayo, in wakhtigaagii gabadh iyo ciyaal iyo rabish ama nin iyo ciyaal wax loo karinayo iyo dhar loo maydhayo waxna ay kula qaybsanayaan oo noloshaadii lagula yeelanayo, in go'aamada noloshaada lagula wadaagayo iyo wax lamida. Dacaayadaha noocaasee guurka lagu furaya, xataa inaga dhallinyaradii inaad muddo inay dacaayadaha si u dhex qaadeen mise jabaatiyadu la leeyahay Ilaahay ugu mahadnaqa inaad single tahay. Waxaa laga yaabaa mid iminka in laga xisaabinayo maxaad u seexatay adiguna sii dhunkanin. Dacaayadaha noocani waa dacaayadaha guurka inaga fogeynaya. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye noloshaada ama single ahow ama reer lahawo, khasab noloshaada waa lagula qaybsanaya oo go'aamadaada waa lagula leeyahay oo noloshaada waa lagula wadaagaya. Ee keliya adigu waxaad kala dooranaysaa un yaa noloshaada kula wadaagaya. Markaad singleka iska tahay, gurigiina aad iska joogto, shaqo iyo wax lagu diryaani jirin, aad halkaa iska jiifto, saacadahan aad halkan jiifto iskama jiiftid. Naftaada intaad u hurdo ma seexanaysid, mobilkaad soo qabanaysaa, TikTok baa kula wadaagaya, hebel iyo heblaaya isdilay maxay isku dileen baa kula wadaagaya, hebel iyo heblaaya isfureen maxay isku fureen baa kula wadaagaya. Mar walba waqtigaaga waa lagula wadaagaya. Kuwan fikradaha noocaas hadhow markay kula biiraan, go'aamadaad qaadanaysana saameyn ku yeelanaya. Laakiin markaad intaad reer iyo reer samaysataad, mas'uuliyad iyo xil qaadaad, reerkaaga halkaa dhisato, ama nin ahow ama gabadh ahow, reerkaaga aad u tabcataad, u shaqaysataad, carruurtaadii aad dad hooyo tahayna cuntadoodii u karsataad, waa kan dharkaad u maydho, waqtiga waa lagula qaybsanaya. Laakiin meel macneel buu ku baxaya, dad baad maal gashanaysaa, insaan baad soo saartay aad maal gashanaysaa. Marka mar walba waqtigaaga waa lagula qaybsanayaa. Su-aasha waxba yaa kula qaybsanaya? Ma TikTok iyo mobilkaas iyo dhaqan xumooyinkan kale iminka soo baxay ee lifeafka inta laisla yimaado, xataa lifeafkii laisku shuqashuqaynayo, mise nolol caadi iyo xaas caadi iyo reer caadi inaad dhisato? Dacaayadaha guurka ka dhankii guurka lagu furay waa waxyaabaha guurka sii fogeynaya. Laga yaaba dacaayadahaasina wax yaroo simple oo iska kaftan idinku muuqdaan, laakiin kaftan maaha. Waxaa sidoo kale la adkeeyey guurkii da'yaraanta ahaa oo 18 jir wixii ka yar baklo iyo inuu iska tuntiyo waxa waa loo ogol yahay, laakiin guur caadiya looma ogola. Bal adigu waxaad ii sheegtaa caqliga ku jira nin inta 18 jir ka yartahay iska baklayso, tumo, fartaa doonto, qor waxaa doonto same, 18 jirtaa ka yartahay, laakiin ma guursan kartid mid caadi oo sharci oo legal ah oo aan ahayn in guurka dadka lagaga fogeynayo. Yani intaad aduu 17 jir ama 16 jira intaad boyfriendkaaga soo kaxaysato gurigiina waad la iman kartaa, waad iskaga baklaysan kartaan dabiici asulankaas aad isku da'tihiin oo isla leegtihiin oo aanu isagu of age aanu ahayn, isagu aanu ahayn adult aanu ahayn, 18 jir aanu ka weynay dabiici, laakiin lama ogola inaad caadi isu guursataan. Ka kaal.
Waxaa haddana la taabageliyay aragtida kelitooyada ama goonidaaqnimada ama individualismka la yidhaahdo, oo qofku maalinka uu 18 jirsado waa inuu qoyskooda ka guuraa. Waa reer galbeedka. Waa inuu qoyskooda ka guuraa oo guri gaara uu degaa. Waa inuu gurigan kiradiisa bixiyaa, leerka bixiyaa, korontada bixiyaa, internetka bixiyaa, talaagadan wuxuu isagu cuni lahaa uu soo gashadaa, wax walba uu soo dhacsadaa. Waa inuu shaqaystaa qofkan oo uu tabcadaa. Walow ujeedka asaasiga taa laga lahaa uu dhaqaale ahaa oo shirkadahan iyo dhaqaalayaashan ay doonayeen inay dadkan lacag ka sameeyaan ay ka sameeyaan, haddana waa qaab kale oo guurkii sii adkeynaya. Oo iminka masalan marka aabe caddaan aan ahay, shan carruura aan dhalo, shantiidii carruurta ahaa ay shantiiba 18 jirna gaadhaan, mid kasta uu guriga guri buu degaya. Halkii gurigan aanu wada deganaan lahayn aniga iyo xaaskaygiyo iskeeri waaweynaanay, shantaydii carruurta ahaydoo shaqaysanayo, mid kasta subaxdii tago oo shaqo tegayo, kadibna bishu markay dhamaatay inta laysu yimaado halka miiska lasoo saarayo lacag, mid kasta hadduu soo shaqeeyo masalan 2,000 oo saafiya, 2,000 oo saafiya hadduu mid kasta soo shaqeeyo, lacag 10,000 iyo anigii dee islaanteedu iska xamaalin haddaan doono ama islaantu haba iska fadhida anugan xamaasho, 12,000 oo doolar baan miiska soo saarayna. Anigu gurigayga sida boqortooyada ugu nool baan maxaanu awoodaynaa inaanu gurigaygaas 3,000 ama 4,000 oo doolar ku bixino, wax alaaliyo wixii kharashii cuntiya waxaas, 8,000 kalena ay lacag taala noqoto oo aanay kharash ka bixin. Laakiin marka shanteedii carruurtaa mid walba guri gaara la geeyo ee uu guri gaara dega, apartment gaara, anaan meel gaara deganahay, anaa gurigayga 3,000 baan sidiisa ugu bixinaya, iyagana mid kasta gurigiisa 3,000 ama 2,000 buu sidiisa ugu bixinaya. Deetana shirkadii baa dhaqaale ka samaynaya halkaa. Waa meesha kala raristii waxaan asalkeedii ujeedkii laga lahaa. Laakiin waa qodob kale guurkii siyaadkii oo qofkii halkii uu lacag iyo wax intuu tabcado wax isu biirbiirsan lahay, caadi u guursan lahay, nolol qoysnimo ah. Qoysnimadii baan macnaba lahayn. 18 jir markaan haba gurigayga dibadda layga tuuray, maxay qoysnimadu macno taraysa? Ilma markaan iminka dhalo ee aan koriyo 18 jir gaadhan, kolleyba dibadda u tuurayo, forward baan u dhalaya. Marba haddii aan ogahay aabbahay inaan hadhow toole geyn doono guriga duqeyda ee dadka waayeelka lagu xanaaneeyo, anna inankaygu hadhow halkay geyn doono, forward baan u dhalaya. Su-aashan baaba meesha imanaysa. Aragtiyahaasi waxaad mooddaa inay si ayar ayar innagana inoogu soo dixanayaan oo inoogu soo socdaan. Dhanka kale, markii gabadhii dhadiga ahayd dhan lagu caburiyey aragtiyaha feminismka iyo nin nacaybka, dhanna iyada noloshii lagaga adkeeyey ee maalinkii 18 jirsato gurigii waalidkeed inta laga saaray lagu adeer ood ku qasban tahay inaad quudkaaga soo dhacsato, habeenka uu madaxu yaro qarxee ay nin baahatana ay saaxiibkeed iskala soo tuman karto oo aanay meel fogba aadaynin, waxaa la gaadhay xilligii ninkana guurka la nacsiin lahaa. Marka mar haddii gabadhii sidan guurkii loo nacsiiyey, xilligii ninka guurka la nacsiin lahaa. Sidebaa ninka guurka loo nacsiiyey? Awooddii qoyska waxaa loo gacan geliyey gabadhii. Awoodda qoyska inay gabadhu gacanta ku haysa ma dhibaata ku jirta? May. Sida dabiiciga gabadha awoodda qoyska gacanta ku haysa, gabadha wax kala maamusho, iyada rabitaankeeda reerku ku shaqeeya, habeenka iska cadhaysiiso waa ninka xataa liidka raacaya. Laakiin awoodda markan gacanta loo geliyey waa awood kale. Awoodda gacanta loo geliyey waxa weeyaan in gabadhani ninkan gurigan iyadu ay joogto, hadduu ninkani guriga uu isu waalwaalo xataa ama uu erey si yaroo kulul la yar hadlaya, odhan karta emotional abuse buu igu sameeyo, ninka la xidhayo. Waa hadduu si kulul hadlu ku maxaad waxan iyo waxan u samaysaa ama waxan naga daa sidan ha odhan, emotional abuse buu igu sameeyo, la xidhayo. Anima ma tegi doonto bacda inay dibadda u dhigi karto, inay ninka iska furi karto markay doonto. Markay iska furtana wax alaaliyo waxaan tilayay kala badh iyadoo halkaa xaadiraysa u marayso. Taasina waxay sababtay in badan oo dumarka ah, in badan badan oo dumarka ahi, in si kasta oo ninka ay cagta hoosteeda u gelin karayaanba ay u geliyeen, si kastoo ay ninka ugu tuman karayeenba ay ugu tunteen, taasoo sababtay nin kasta oo taas lagu sameeyo intii ka agdhoweyd inay guurka ka fogaadaan. Markaynu yaryaraynay aan social media iyo waxaan jirin, ma maqli jirteen Yurub ninku hadduu gabadhiisa isu waalwaalo bacday dibadda u dhigaysaa, bac macawiisiga ugu jiraan bay dibadda halkaa guriga dibaddiisa u dhigaysaa. Haddii uu guriga ugu soo galo waa booliska, waa la xidhaya intii booliska ugu yeedho. Ma maqli jirteen? Iyo gurigii keeni kartaa gabadhaan ma tegi doonto ninka iyo sharcigay ka qaadi kartaa iyo waxaasoo dhan iyadoo laga sheekeeyey, ma maqli jirteen? Aaway bicii dibadda la isu dhigi jiray? Iminka weliba beriga feminismna lama aqoon, mawjadii feminismka inagu faafiyeen oo ragnacay faafay oo dunidiiba sii waalatay. Aaway wixii? Laana isla dumarkii bay dib ugu noqotay. Maanta ninkii muxuu leeyahay? Quraxay ever xataa Soomaalida, ever xataa muslimiintii, anigu legally kuu guursan maayo, sharci dowladayladii kuu guursan maayo. Yaa dhow cunaa la qabtaa dee inta hantidiisa kala balaqaato, hadhowna jeel saboor iyo balaayo iyo culisyo kale dusha laga saara lagaga aarsada. Anigu kuu guursan maayo, sharciga islaamiga caadiga baan kuu guursanaya buu taagan. Weli dulmigii iyo tacadigii baa ka jira qurbaha. Dadkan qurbaad moosa inay farxad ku nool yihiin. In badanoo ka mid a dulmigii iyo tacadigii baa ka jira waddanka laga sheego. Dadkan kooniya wallahi waddankanu sharci male, dadka meelahan jooga sharci bay leeyihin, midh sharciya baanay lahayn. Wanu isdhaannaa, wanu isxaalad dhaannaa un. Halkan qurbaha haddii ninku gabadha aanu legally dowladda ugu guursanay, sharciga caadiga islaamka uu ku guursado, Wax alaali waxay gabadhaasi ninkaa u qabsan kartaa ma jirto. Dowladda as boyfriend iyo girlfriend bay u xisaabsan yihiin, ciyaalkooda inayna saaxiib saaxiib ku dhaleen. Haddii sharciga dowlad oo markaa ninku gabadha uu dulmiyi karaa, suu doonu wuu ka yeeli karaa, any momentigu doonu iskaga dhaqaaqi karaa. Haddii laakiin sharciga dowladda uu ku guursado, any momentigay gabadhu ninka yara karaastama yara diido ayay iska soo furaysaa, hantidiisana kala bar bay qaadanaysaa, child supportna waa lagu xukumaya. Dabeetana dadkan waa dad difaac ku kala jira. Dadka social media intay inoo soo fadhiistaan inoo caaya guurka iyo nin ka fogow iyo gabadh ka fogow iyo inoo caaya, waa dad sidan kusoo wada dhacday. Waa nin inta legally guur lagala dhamaysto sharciga dowladda ay gabadhiisa intuu ku guursaday, kadibna aakhiro lagu diro, lagu tuntay, kadibna gabadhiisii isagoo ka aarsanaya doonaya inuu dumarka Soomaaliyeed oo dhan lagu diro, iyo gabadh saaxiib saaxiib sidan dowladdan ay saaxiib saaxiibka ugu diiwaangashanayeen caadiga islaamiga inta loo guursaday lagaga dhaqaaqay, kadibna doonaysa inan yaroo kastoo Soomaaliyeed inay ninka Soomaaliyeed nacsiiso. Waa dad gudaha ka wada gubanaya dadkan oo iyagu soo aakhiro isugu soo wada diray. Maxaa sababay markaa bicihii beriga hore la odhan jiray dibadda la soo dhigayay ninka gabadha booliska u wacday wixii inaynu maanta arki weyno? Maxaa sababay? Laanna dumarkii bay natiijo cagsiya ku noqota. Ninkii martaasi ku dhacdaa mar raba intuu gabadh guursado odhan maayo xaas labaad baan guursanaya, si caadiya u guursanaya. Saaxiibadii iyo walaaladii intii kaaga dhaweyd ma guursanayaan. Raggii baa guurkii dib uga wada baxay. Markii raggii guurkii dib uga baxeen, halkan gabadhii baa ku dayacantay oo any timekii la doono inta shareecada islaamka caadiga lagu guursado, wadaad imaamka masaajidka loo tago, shareecada lagu guursado, ayaana mimtegaysa waa shawaan ku furay afka laga laga dhaqaaqaya sidii wadankii oo kale. Haddii legaliga dowladda ku guursatana, iyadii baa ninkii ku tumanaysa. Waa laisku tumanaya meeshan qurbahan. Sawiradan iyo muuqaaladan lasoo duubduubaa waa wejiga innaga layna tuso, waa wejiga inaga layna tuso. Dad badan oo qurbaha jooga sawiradan ay soo duubanayaan, ninkayga iyo gabadhayda waan jecelayo, waxani waa wejiga layna tuso. Waxaasaa lagu wada nooli dhalinyaro, waxaasaa lagu wada nool yahay. Aragtiyahaas deegaanka joogaan baana dadkeena ku duxay meesha inaga jooga. Sidaa awadeed dadka qurbaha kaa jira markay guurka kaala hadlayaan, calaamad su'aal weyn iska saar, calaamad su'aal weyn iska saar. Oo iminka markan gabadhii ninkii uu yidhahdo shareecadu anigu caadiga shareecadasan kugu guursanaya imaamka inooge, waxay dowladda u xisaabsantay ilmaha yar inay saaxiib saaxiib ku dhasho, ninkan ay ku qorantay, gurigiisana ay joogto ayay dowladda u xisaabsantay. Sidaa awadeed hadhow markuu ka dhaqaaqo, waa hooyadaas waa single mother, ilmaheedaa yar walow ay dowlad iyadu la koraysa ay helayso, haddana iyada halkaa ilmaheeda yar la silcaysa, iyada ilmaheeda yar halkaa la silcaysa. Loolankan labada jinsi ee qurbaha ka jira ee dadkan westernka ahi ay wadaan ayaa dadkeennii Soomaalida ahaana dhex galay. Deetna Soomaalideennii waxaa ku dhex dagaalamaya dhaqankeennii soo jireenka ahaa ee ahaa guurka iyo in rays guursado, nin iyo gabadhu ay meel yaallaanoo inay iyana Soomaalida dintii boyfriend iyo girlfriend noqdaan, meelaha caruur iskaga dhalali maayaan, si caadiya weyn isu guursadaan. Haddana labadoodiiba aragtiyahoodii iyo maskaxdoodii iyo maankoodii waxaa ku jira fikradihii gabadha iska ilaaliya, ninka iska ilaaliya, feminismkii iyo red pillkii iyo balaayadii baa ka buuxa, midaba ka kaluu difaac kaga jira. Qoysaskeena qurbaha badigoodu sidaasay u dhisan yihiin. Adeega guurku meesha uu gaadhay markaad u fiirsato caalamkan westernka ah iyo dunida inta kalu saameynta ku yeeshay, had iyo jeer marka ninkuu proposingka samaynaya ee gabadha intuu ruuga dhulka u dhigto oo odhanaya "Will you marry me?", farxaddan ay la boodaalaysanaysa gabadha ba u fiirsata. Adiga Soomaaliyeedda dalkii joogtaa iska khanaayad iyo TikToka waxaan laga sameeyaa iyo in yar iska femininity inaad ka yar helaysa iyo waxaa laga yaabaa inaad u samayso, laakiin iyadu genuinely bay u samaynaysaa, qalbigeeday ka samaynaysaa in lagu yidhi xaas may noqonaysaa, waa la odhan saaxiib saaxiib baan wax kaaga dhalaya, abti halkan iska joog. Farxaddeedani waa inaan hadda kadib saaxiib saaxiib wax lagaga dhalaynine, waan wax lagaga dhacsanaynine, gabadh marwaaho meel degan oo xuquuq rasmiya leh ay noqonayso. Maadaama nimanka badigoodu ay og yihiin guurkaas inay cadaabi ka dambaysana, nimanka ku dhiiradaa way yar yihiin. Waa naadir inuu ninku gabadha galbeedigaa sidaa ku guursada oo uu guurka u soo bandhiga. Marka waa fursad halkaas mar soo marto, albaabkeeda soo garaacday. Sidaa weyd farxaddeen ay ku dareemaysa marka leeyahay "Will you marry me?", inta fargalka yar loo taago, iyo taad adigu dareemaysa markuu aadan foolxumin tugu imada ku isku yaacana, isku farxad ma aha quraxay, isku farxad maaha. Yaani ku sirin taas. Adiga guurku agtaada wax dabiiciya buu ka yahay. Habeenkan ku raadin abti waa ku jecel, waa ku doonaya, odagtii inaan guur diyaar u ahay. Intaa kabacdi gabadh ninkaasi uu guursanaya isu diyaarinaysayo. Xataa hablu iyagoo la hasaawaya meelaha commentiyada kusoo qoraan reer hebelow dumaashiyadii baa tii. Waa adigoo dhan waad sii ogtay inaad maalin maalmaha kamid aan ku guursanaya haddana wax kala dhicin, laakiin gabadhan calaama su'aal baa saaran nolosheedu dhan. Saaxiib saaxiib baa habeen walba lagu cunaya. Walidaalika isku farxad ma tiidin. Xataa trendiyada ugu badan ee prankiyada ah ee nimanku ay ku sameeyaan girlfriendadooda waxaa ka mid ah TikTok iyo markaad gasho inuu ninku girlfriendtiisa ama saaxiibadiisan uu dee cidlada iskaga haysto ugu yeedho wife. Mar hal mar uu yidhahdo xaaskayga. Masalan qof baa kolka soo wacayo, "Arebel ayuu saaxiib, arkhayro ar saaxiib, xaggee joogtaa?" Aniyo aniga iyo xaaskayga baa halkaa wada soconna, me and my wife. Ereygaa my wife gabadhaas waxay ugu farxaysaa si ayna shaqiyo shuqul toona ku lahayn. 12-ka caawa intaan kula hasaawayo islaantaydii baan kuleeyo, boqoradaydii baan kuleeyo, dhucdaydii baan kuleeyo, marku farxi maysid adigu, leanna waxaan agtaada waa dabiici bay ka yihin iyada, laakiin dabiici kama aha. Guurku halkaasu iyaga la maraya, innagana agteena weli dabiici buu ka yahay, laakiin aragtiyahoodaasi maalinba maalinta ka dambaysa waynagu soo tarmayaan, waynagu soo tarmayaan ilaa heerkaas iyaga markaa la gaadhin xaasnimadii iyo guurkii. Hadda haddii aad u fiirsato aragtiyaha bulshadeenna ku sii xididaysanaya ee guurka sii adkaynaya, waxaa ka mid ah In guurku uu agteenna kasii qiimo beelayo, in guurkii inantii looga dhigayo xabsi, inantii guurkii waxaa looga dhigaya xabsi, hooyanimadii baa qiimaheedii meesha laga saaraya. Aragtiyahan feminismkiyo dumarkan maanta soo baxay ee in ilma la dhalo iyo in xafiis laga shaqeeyo qiimaha siinaya, in xafiis laga shaqeeyo qiimaha siinaya. Hadda iyagu reeray leeyihin, ku darso caruuray leeyihin, carruurtoodii baa guryaha u joogta, carruurtoodii baa guryaha u joogta, nimankoodii bay la xayaadayaan. Laakiin adiga waxay ku leedahay inanay waxba ha dhalinayaan. Ha, waan qaba waxyaaba fara badan oo qorshe la'aan wax iskaga dhalin waan qaba. Habeen intaad iska madaxu iska kaa yara xanuuno, nin intaad iska taago warkaali soo doono halkan saddex ciyaala meelaha silaca ku dhalina waan qabaa. Wanigii barnaamijka oo dhan kaga soo hadlayna war carruurta dhalsan wuxuu qorsheeya. Laakiin in marka la isbarbar dhigo shaqadaad hayso iyo ubad inaad dhasho, bini aadmi nool nool inaad dhasho oo ubadkaagiiya, marka ay labadaas isu kaa barbar istaagaan, markaa biniaadminimadaada dib ugu noqo. Guurkii baa xabsi lagaaga dhigaya. Nin baad meel u fadhiyaysaa, nin baa halkaa ku fadhiisiisanaya. Oo muxuu ku fadhiisanaya? Meedan qof noolo biniaadmiyan adigu iskagaadan halkaas iga fadhiyi karin. Bal hablaha wadankii jooga badigoodu inay shaqeeyaanba ma jecla. Inantu haddii ay hesho caqliyan, xataa markaynu wada hadlayno, inantu haddii ay hesho nin baahiyaheedoo dhanna u dhammaystiraya, agtiisana aanay baahi ku mudanaynin, wax allaaliya waxay uga baahanaysaa inaanay jirin, wax walba miiska uu soo saaraya, maxay uga baahantay inay shaqo tagto? In iyadu lacag unbay doonaysa iyo waxay baahideeda rasmi ugu gudatee. Nothing. Wax allaaliya waxay uga baahantay ma jirto. Ma ihi shakhsiyan nimanka diidan dumarku inay shaqaystaan, qofkii shaqaysanaya shaqaysto. Laakiin in laga dhigo inantu haddaana shaqaysan wax jira maamul 2026-kii baad nin lacag ka sugtaa oo miyaanu ninka Ilaahay ugu waajibin oo reerkaaga bisho oo aanay reerkiisii ahayn oo aanay walacsanayn oo ur lahayn oo biniaadmigan magaalada marmaraya usoo uraynin oo umul ahayn oo aanay ilmo yar haysanin. Ma 2026-kii baad guri fadhidaa? Ma 2026-kii baad nin dharka u meedhaysaa? Maada haddaa u meedhi lahaa ninkeeda dharka, yaa dharka u meedha haddaa ninkeeda? Tan sidan kugu lehay, ninkeeda dharka u meedhaa qurxay, ninkeeday saacagaa ugu tuugtaa waa leedahay xaaji maxaa dhacay? Mise hadhowday ku odhanaysaa ma nin baa 2026-ka. No, dumarkiinu waad sugtihiin mararka qaar hadalka inaad iska tidhaahdaan oo hadalku iska yahay waxyaabaha qaar. Markaad aragtaan mobil iPhone 13 bay inantu aragtaa, khas wallahi inaan cidla ka soo qaatan hadduu cidla yaalo, cidlaad sheegaysaa aye wallahi haddii buuru kasii dhacayo waad ka daba tegi lahayd oo leedahay waa bilaasha soo qaado. Waad ogtihiin marka qaar inaad hadalka iska tidhaahdaan, laakiin waxaad moodaa jiirka yareemka soo kacaya, hablaha yareemka soo kacaya, dumarka feminismka walwaalanaya baraha bulshada ka buuxa, hadaladii iska yidhaahdaan inay hablaha yar nolol caadiya u noqdeen baad moodaa. Noloshooda caadiga inay la falgashay oo hablaha yar ay tala adduun siinayaan ayaad moodaa. Qodob kale la yaabka aan isweydiiya waxa weeyaan, dadkan baraha bulshada jooga, ifan xataa aniga igu dar, xataa aniga igu dar, ha iga reebi. Walow anigu isku dayo mar walba inaan sidii xaqa ahay Ilaahay subxana watacaala igu ogayo hadla, xataa anigana igu dar. Ma waxa idinku jira qoodhin iyo xeradii su-aasha jawaaba, ma waxa idinku jira qof inan iyo inankuu doono ha ahaado, maanta qaangaadhahoo dhammaystiran oo damca inuu lamaane samaysto, madaxdii xidhiidh iyo hasaawe, kadibna ay lamaanihiisa isguursadaan, amaba maanta arooskiisa isu diyaarinaya, kadibna intuu saa meel isu taaga yidhahdo niyo anigu fahan kama haysto sidaan gabadhaydan ama ninkaygan ula dhaqmi lahaaye, aan baraha bulshadan tegaya, heblaaye iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayaan soo eegaya waxay ka yidhahdaan, kadibna talooyinkoodaan raacaya. Ilahay uga shaba qof noocaas idinku jiro? Idinkuma jiro. Inan kastaa way garanaysaa ninkeeda iyo waxay ka doonayso iyo ninka wuxuu doonayo inay u samayso iyo waxa iyadu u samaynayso, oo way ka dharagsantahay. Xogaha meelahan looga sheeg sheegaa waa xogo guud mar ah ama waxyaabo cusub oo lagu soo biirinaya ama si guud waa iska xogo guud. Gabadhina intay meel istaagto gabadh kale soo odhanmayso ninka nin waan guursanaya, ninkayga saan ula dhaqma, deesna gabadh kale u yeedhan mise ninkayga saan ula dhaqmi lahayd. Way garanaysaa, nin waliba uu garanaya gabadhii siduu la dhaqmi lahaa. Dadka yaa ku yidhi muhiim baa tiri intaad soo fadhiisisaan dhalinyarada waxaad uga sheekaysaa markay isguursadaan mid walba siduu lamaankiisa ula joogi lahaa u qabi lahaa, ninkaaga sidan dhe, ninkaaga sidan kale dhe, ninkaaga caynka dhe, ninka uman ant markaad uga sheekeynaysa ninkeeda siday tahay. Talabad sidaba aniga gabadhan xaas ugu noqonaysa ayaan ugu hadlaynayaa ubadaan wada dhalay inay tarbiyadayso, gabadh TikToka joogta ay u yeedhinaysa sidai aniga ila dhaqmayso, say hooyo u noqon karta, say gabadh marwo oo reer haysata u noqon karta. Aniga oo mid alaalaxo halkan joogo reer biiliya wax sheeganaya oo ila talinaya gabadheeda saan ula dhaqmayo, sidee baan aabba u noqonaya, mas-uul u noqonaya, nin carruur yar reer haystaan u noqonaya oo reerkiisa lagu hadleeyo oo ay carruurtiisu hadhow ku faantay taado hebel baa aabahaya, aadan baa aabahaya. Dadkan baraha bulshada jooga ee nimankan iyo dumarkan waalwaalin ku dhowrta muhiim baa tihiin oo aragtiyiinu macnihii leeyihin, dadku idin dhegeystaan oo dadka qiimaad la leedin. Yaa waxaan ugu sheekeeyey dhalinyaro xataa waxyaabaha trendiga ah ee feministigu iyo dumarka aragtiyahaas ay ku niman cayga dumarka ay badanka ku duxaan, waxyaabaha trendiga oo afka Ingiriiska markaad eegto, waxyaabaha ka midka mataqaana markaad afka Ingiriisiga eegto, waxaa ku oranaysaa markaan leeyahay "all men are bad" ama "all men are caynkan" ama raggoo dhami waa xun yahay, raggoo dhami waa caynkan, maxaad moodaysaa aniga babygaygu inuu ku jiro? Maya, aniga babygaygu waa one of a kind, laakiin waxa kaloo dhan baa xun. Gabadh kasta waa caynka. Gabadha taadaani anigu lesbian baan hoo niman waan ka maarmay, waa point gaara iyadu halkaas u baxda. Gabadh kasta babygeedu daaha dabadiisu ugu jiraa, waa one of a kind, nin la midi ma jiro.
Isaga lugahay u maydhaysaa, garbahay u dugduugaysaa, maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa bay xaaji leedahay, dalabkiisa cuntada ugu karinaysaa, timahay u feedhaysaa, shaadhaanu iyada badhmadu xidhan xidhan maayo, cadarka iyadaa kusii shubsa, iyadaa guriga ka diraysa, babygeedii weeyaan. Adiga laakiin maxaa ku leeyahay? Naya, ma 2026 baad nin dharka u maydhi? Ma 2026 baad ninku odhanaya waxan iyo waxan noo samee? Ma 2026 baad ninka jaw geli? Waad ogtihiin dumarka ma haddaad tihiin marar fara badan hadalka inaad iska tidhaahdaan marar fara badan, just social media intaad soo gasho qofku maanta maxaa tiranaya, maanta waxaa tiranaya nimanka oo nin muxuu taraa, inaad iska tidhahdaan waa shay dabiiciya. Waad ogtihiin ee dumarkan tii unbay idinku dhaqan gelinayaanoo ay qurbana idinku tageen, moobiladaasna idinku heleen iyo platformyo boqol boqol kun oo qof ay ku xidhan yihiin. Kadibna nin muxuu taraa adigunbaa kor loo yara qaadaya, nin muxuu taraa? Gabadh kasta way ogtahay nin wuxuu taro, waxay ka aqabanaysaa habeen o dhan dhinac jiiftaabuu taraa. Laakiin adiga maxay u leeyihin nin muxuu taraa? Faarax Soomaali oo maad guursataan Oramada iyo Talyaaniga iyo caddaanka aad Faarax Soomaaliga u caayaysaan. Nin hablo kala garta dadkan meeshan ku dharag dhacsada social media, dadkan qurbaha jooga way ku dharag dhacsadaan markay soo shaqeeyaan, soo baashaalaan, hodheelo high class oo VIP ay wax ka soo cunaan, ayay soo fadhiistaan bay way idinku dharag dhacsadaan. 2026 Faarax Soomaali baa sad baa laydin tusayaa, laydin daawadsiinaya. Adigana adoo gaajo daraaddeed gaastiri ku hayso ayadaad muxuu Faarax Soomaali taraa? Naa gaastirigana kuguma dhicin dad Faarax Soomaali caadi haysto orod adduunyada Ilaahay galo, gabadha dacdaacaysa dharagtii kugu dharag dhacsanaysa, sadkeeda iyo labiskeeda iyo dahabkeeda ku tusaysa, Faarax Soomaali kaaga sheekanaysa yaanay ku hodin ee taada u shaqayso oo ninaad nolosha isla rafiiqi kartaan ummadaada Ilaahay ka dhex baadho. Way laydinku dharag dhacsadaa. Annagu markaanu nimanka nahay aragtiyaha noocaasi badanka naguma duuxaan oo naguma socdaan. Oo maanta nin le nin maanta hadduu nin meel soo istaga yidhahda gabadh maxay tartaa, saasaan u eegaya. Anigu waxaan u arkaya ninkan nin gabadh tartan kula jiray inuu yahay, ama isaga in meelaha lagu soo korkoray waanu caadiba ahaynba, dhammaystirnaynba. Ima odhan karo nin meel soo taga gabadh maxay tartaa. Ka yidhaahdana waa ka ugu badan aanu yisno. U fiirsada nimanka reer biilka sheegta ee dumarka caaya, cidda ugu badana cayda yastee quursata, u fiirsada waa isla nimanka. Waayo anagu badhaackaasu lama nimaadna, iskama yeelayno. Maanta anigoo almost 2000 oo video wax ka badan, 2000 oo video wax ka badan YouTube-ka ay ku jiraan oo aan leeyahay barnaamijyadaasi caadiya ugaga hadlayo, haddii hal mar aan idhahdo nin dumarna waxba tari maayeen iska shaqaysta, nimanku igu kacaya. Wax ali waxaan ka soo hadlayo dhim waa ka kac. Laakiin ma dumarka isu sacbatunka iyo isu dhiska iyo khaamamkaana Ilaahay waa idin baray. Hadalladii iska odhan jirtayna dabiicigeediina ahaana imika waxaad ka dhigteenba wax nooc nooc xaraga abaa bay noqotayba. Nin la caayo gabadha intay ninkeedii ninkan ay kuleediin muxuu taraa, ninkeedii baa kursigan kala fadhiye passenger seatka ama gaadhiga wado, iyaduna way halkan bay haysaa, waxay leedahay nin muxuu taraa. Yaa noloshiina laydinka kala daadin. Guurkan xabsiga laydinka dhigaya xabsi maaha, waa sidaad idinku ka dhigataan, waa sidaad idinku fahansantihiin. Adigii ninkanaad guursanaysaa waa sidaad nolosha isula fahansantihiin. Xabsina maaha, balaayana maaha, waa sida adduunka dhan uu kusoo caalamaalay. Hadduu xabsi yahay kuwan kugule ha guursanin baa ka bixi lahaa. Sidoo kale haddii gabadhan uu guurkeeda iyada kasoo xumaaday oo intay waa lagu talo xumaatay madax madax isugu tuurtay uu kasoo xumaaday, adigu ha ka barana cashara inaan la guursana, waxaad ka barataa cashara ilan kuliba guur ma deynaysid, waxaad ka barataa cashara inaan si indha la'aan guurka la isugu tuurin oo lagu tala xumoobin laga fiirsado oo qofkaad nolosha la wadaagaysa caad uga fiirso. Hooyanimadii ayaa qiimihii ay lahayd hoos loo dhigay. Hooyanimadu qiimahay leedahay ha kula lahaato. Hooyanimadu qiimahay leedahay ha kula lahaato. Waxaad moodaa in la gaadhsiiyey inanta waayahan joogta heer inanta tacaliinayda ah ay maankeeda ku gorgortamayaan ma hooyaad noqota mise waad shaqaysataa. Heerkaasa maanta la gaadhsiiyey hablii. Mar kasta oo aragtiyaha noocaas ahi ay gabadha kusii tarmaan, guurka iyo qoysnimadu way sii adkaanayaan. Xataa haddii la unkana ma sii waarayaan, oo gabadhu waa jiridda nolosha. Haddii jiriddaas irbad suna lagu mudana, qoyska iyo reerkoo dhan wuu sumoobaya. Baahitoonka sheekooyinka guurarka fashilmay ee aynu barnaamijka hore kusoo sheegnayba iyaguna qayb weyn ka qaata. Filashada hablaha ee aynu iyadana barnaamijka hore kusoo sheegnay janna cagaa lala gelayaabaa qayb weyn ka qaata. Haddaba dhinac kale markaan iska taagno, saskan badan ee haweenku maanta ay guurka ka qabaan, ay ka sasayaan, ay ka didayaan, dhinacyo badan marka laga eego waa uga qaateen oo sababihiisa waa la fahmi karaya. Sababihiisa waa la fahmi karaya, ilaa qorshe dowladood wax lagaga qabtana lagama qaban karayo. Marka aan arko masalan, haddaan caawa inaan iska soo qaado anigu, haddaan caawa inaan iska soo qaado, sidee baan u fekeri lahaa? Bilmatal tusaale ahaan, markaan arko heblaayo oo shan carruura haysata oo ninkeedii aanu hoosba weegaynin, oo ninkeedii halkaa maalin walba dirac yaroo jaxjaxan sayto, ninkeedii aanu mar qura odhanaynin, ama isagoo erey wanaagsan aan la arkaynin, ama aanu daryeelaynin, ama aanu hanti u keenin, ama aanu xataa waxay maryeysiisatay iyadu u keenin, waxbaba hoosba aanu eegaynin, ee u arko un dee qofka halkaa jooga carruurtaana ka haya, cuntadaana u kariya. Markaan arko heblaayo kale oo carruurteeda ay wada duuf weyn tahay oo aanu aabahood carruurtan daryeelayn oo hoosba weegin oo carruurtiisa aanu ka warhaynin. Markaan arko heblaayo kale oo warqadeedii ninka ka baryaysa, warqadeedii ninka ka baryayso oo marka dambe uu leeyahay meherkaaga igaga iibso. Markaan arkay heblaayo kale inta warqadeedii la siiyey meherkeedii lagaga aamusay.
Markaan arkay heblaaye kale oo intay afar iyo shan carruura lagu furay lagaga dhaqan, dib dambe loo soo eegane, carruurtii halkaa hooyadeed iyo aabaheed dib ugula noqotay, hooyadeed iyo aabaheed dib ugula noqotay. Dabcan bini aadmi baan ahay, guriga wax la xidhiidhaba sas waan ka qaadaya. Waana xaaladda maanta dhulkeena iyo waddankeena ka jirta. Waa mid ka mid a sababaha hablaha kusii tarminaya inay guurka sas ka qaadaan oo inanta isku dayda inay isku filaato, shaqaysato, horta iyadu meel iska soo saarto, si lacala hadhow haddii ninkan ay kala tagaan aanay iyadu cidlo ugu dhicin oo carruurtan aanay hooyadeed iyo aabaheed ugula laabanin, ay iyadu carruurteeda ugu shaqaysato. Waana qodob uga qaateena, waa intan anba samayn lahaa haddaan gabadh ahaan lahaa. Arrimaha noocaasa waxaa xalinaya sharci dowladeedu, ma bulsho iyo ilaahay laga baqiya ma xalinayso, sharci dowladeedu baa xalin kara. Halkaa markaa haddaba habluhu mid ha fahmaan in aad adigu shakhsiyadaada maal gashato, adigu aad isdhistaa tahay, anigu meel baan iska soo saaraya, heer baan isgaadhsiinaya, si aanay hadhow aniguna aanu baahna, carruurteeduna aanay u baahnaan, magaranaysaa, dee nolol caadiya ugu noolaado. Waa point. Inaad tahay meye guurigii Faarax muxuu taraaye, nin baa caynkan iyo niman saloolad aad gashaana, aadna waxba istiri maysid. Ugu dambayntana nin unbaad kasoo agtoosaysaa. Wabilaahi towfiiq. Weligaaba cay, weligaaba nin muxuu taraa, nin unbaad aggalgalanaysaa ugu dambayntana. Marka sidaan 100 jeer hore idinku idhi, idinku isdhisa, garaadkiina dhisa, caqligiina dhisa, karsidiina dhisa, wax akhriya, wax daraaseeya, xirfada barta, aqoon barta, idinku barta qaabkaad u shaqaysan lahaydeen, ifan xataa shaqaysta haddaad doontaan, laakiin still noloshan waa noloshiina asaasiga ahay. Guurkan iyo ubadkani waa waxaan qaayadii ujeedkaynu leenahay. Qaayadii ujeedkaynu waa inuu guur samayno, ubad aynu dhallo, ubadkeena aynu u tabcano. Haddii kale nolosha way naga qaayo beelaysaa. Ma fahantay? Marka guurkiina ka fiirsada, hana ku tala xumoobina. Waxyaabahan guurka adkaynayana xalliya oo maareeya, dad aad nolosha isla jaan qaadi karaysaan ee raadsada. Adig iyo dhibaatada inanta Soomaalida haysta waxa weeyaan, waxay taaginta inan baan doonaya Shaarukh Khan u eeg, tayo ma eegeyso, ninkan ma shaqaysanaya ma eegeyso, ninkan ma igu filaya ma eegeyso, naxariis ma leeyahy, kalgacayl ma leeyahy, ma i hanan karaya, ma i hayn karaya, mas-uul ma iga noqon karaya, waxa dhan eegi mayso. Shaarukh Khan ma ogi, haa, ninkaa shidan weeyaan. Hadha bay ku odhanaysaa nimanka Soomaaliyeed markaad gabadh u noqotaabay qalloocanayaan. Ma qalloocanayaan, waa Shaarukh Khan de. Khanaayad buu matalaya Hindi iyo Afrikan iyagana u sheekeynaya, jacayl uga sheekeynaya, ku haysa deedaanada daba dhehdehlahaaye. Beriga hore ku islaam odhan jirayna wuu ku dilay ay daba dhehdehnaa, waa dadqaad ay daba dhehdheh, adiga daba dhehdheh lahaa. Shaarukh Khaankii weli weeyaan. Hayse Shaarukh Khaankaaga. Maadaama ma mas-uuliyad baad eegeysa markii hore, ma aabinimaad ka eegeysa, ma nin xilkiisa gudan karayaad ka eegeysa, ma inuu nin kugu filan oo mas-uuliyaddeeda qaadi karaya baad eegeysa? Midna maad eegin. Shaarukh Khan ma ogiye, Hrithik Roshan ma ogiye, six pack ma leeyahay baad eegeysa. Six pack wuu leeyahay, ku hayso, hanoo nacnaclayn annaga. Dumarkan maalin walbay guurka doonayeen idin caayeen, wada xaaladahaasoo dhan bay la soo kulmeen. Shaarukh Khaanay raaceen, Shaarukh Khaanadii baa hadhow Ibliis Khaaniyo ku noqday. Saa hadhow lagu oranaya nin Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed maaha, Ibliis Khaan baa, Shaarukh Khan baa Ibliis Khaan kugu noqday. Doorad ka soo six pack buu leeyahay, Shaarukh Khan buu leeyahay, kaa saarta dee, ha kaa saarto, annagaa nagula soo calaacalin. Waa idin salaamayaa niyowe. Nolosh waxan waa noloshiinni, waxaan aan idiin sheegayo iyo waxaan meel walba laydinka sheegaya waa noloshiinni, ilmaadeerayaalo. Anigana caana ii lisimaysaan oo waxba iga soo geli maayaan markaad guursataan, oo dareerihiina idin lama yeelanayo, carruurtiina iguma abtirsanayaan. Kuwan idin guurka idin nacsiinaya, idinku dirayina waxba kasoo gaari maayaane. War guurkani waa guurkiinniye, idinku guurkiinniyo noloshiina sidaad u maaraysan lahayd intaad u fadhiisataan ka fekera. Dadkana wixii idin anfacaya ka qaata, xataa waxaan idiin sheegay wixii idin anfacaya ka qaata, wixii kalena dhagaa ka furaysta. Waa idin salaamaya.